Jamaalow, war Jamaalow, heego halkay marto, heego halkay marto ma dul hogtaan daruuruhu, oo daamanada habaas baa ka baxay oo la damin waa.
Dee kaba dhamanada habaas baa ka baxay qof mataqaana isagaba dhamana habaas.
Oo Shalay iyo doraad baan maro, waan damqanaya, waa dhul ay mareen ya marka inaga daa kuwaas.
Difaacaya bal ii ballami, waa free charge, anaaba u baahan free charge ii ballaminaade. Hadduu wax isla hayo anigu si xoro xalaalan ula doodayaabay Jamaalka ii ballamiba free charge.
Ma heega.
Shuur ma lagu soo gurman doonaa mise waad isbaa karta?
Kaligaa.
Ma isdifaacaysa?
Meeshay doonaan ka xidhan doontaa de waxay doonaan.
Laakiin anigu kuma caytamaye haddaan qolyaha caytamaya tahay.
Su'aalo fara badan baa lagu weydiinaya.
Si xoro xalaala.
Hadda cayta maaha, mar qaar waa lagu kureynaya, su'aal ma ka jawaabi karta?
Si xoro xalaala waan kula doodaya, laakiin
Inaan heega ahayn maxaad ku cadaynaysaa? Aniga hadalkaaga heeganimo iga dhadhamaysa iyo xoogaa isdifaac oo mataqaan qofkii hadlo hadal ku darso, haddii mataqaan naqu hadasho hadal ku darso, haddii mataqaan shalo ma hadal hadal ku darso, maxaa kaa siiya hadal yar hoos u geyn. Anigu su'aal kaliya tan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya.
Hadalku Muxuu ku dhibaya aduu haddaanaad heega ahayn meeshanuu kaa gelaya baliisha.
Maalaa hadlaya mise anaa hadla?
Hadalo adiga maxaad hadalkayga aan isbedel doon ahayn aad ka dhex aragtay? Ii sheeg aduu heeganimada.
Ah, bal u sheeg ninkan Wuxuu ku leeyahay
Bal ii sheeg. Isbedel doon buu ka hadlaya.
Isbedeldoon, aniga hadalkaaga isbedeldoon iga kaa muuqdo xagaan kuu sheegay.
iikaad Coday aan fahansiiye.
Anigu nin awliya baana, mid baan kuu sheegay, wallaahi oo bil oo tala mid baan kuu sheegayaa, wallaahi oo bil ah tala xagaan kuu sheegay. Waraa nin ilaa jahna dhex gelin shalow mare hadalka ma qaadanaa mise waa dhignaa? Shalow marow ama mataqaana qof kale oo hana soo dhex gelin. Hadda ilmahaas su'aalaan weydiinaya, hadda su'aalo mataqaana ba hadda isbedel ku saabsan waa weydiin. Isbedel kama tahay waryaa qofkaas magacaaga uma karay, qof magaca maxaa ku qoran? Habar bari wey, maxaa ku qoran?
Oday dee, oday baa ugu qoran.
Maxaa ku inaad su'aal baan ku weydiinaya, hadda su'aal baan ku weydiinaya isbedel ku saabsan.
Durba heegada waxaad ku garanaysaa cay bay bilaabaysaa habar bari weyn.
Waar kuma caayaye, war riyo war
Waa bal caadi iska dhig, nin walba u codeegtay.
war isdifaac jirayo jirayo.
Aniga hadal
Okay, si dawa u sheekaysan waan soo baxanta baan ku okay.
Shalow mara siiniyo waxaan uu caytamayaanu lama caytanay.
Hadda odayo haye cabaar buu aamusnaayo Jamaale u yardaaya bal had nafisiya.
Bal Hadda waa 21 bay maraysaa.
Isma difaaci karta.
Markay 26 tahay soo dhig, bal 5 daqiiqo qaado sii daa Jamaalow, war ha kasoo dhex gelinaba.
Sidee baanu sii daayay? Qofkan baa haystaale, waa qofka doonaabe. Maxaa aniga iyo mataqaan hadal baa rabaa gaar oo anigu waa khudbadeeyo khudba ma rabo. Dadka baa haysta, dadka baa mataqaanaa qaar qaar mataqaanaa waxaa iga soo baxay ninkani waa heego, su'aalaan weydiinaya.
Maya, maxaad ku caddayn inuu heega yahay?
Oo su'aalaan weydiinaya, isagaas cadaynaya, ilaa anigu isaga ma ihi, ma anigu wax cadaynaysa, isagaas cadaynaya. Su'aalaan waryaa ku weydiinaya, ma maqlaysaa waryaa qofkaas?
Ma markaad su'aalaha weydiiso buu soo baxayaa inuu heega yahay?
Ha, su'aalaan weydiinaya, idinkana sidii guud aniga un ha igu soo dheganaanine. Waa arkaa labadiina waa isoo taagtaagantihiin, labada qof ee qolka hayo waad igu soo taagtaagantihiin.
Kuguma dheganin inaad
Hase cagada ninkaa su'aalaan weydiinaya, su'aalaha ka jawaab. Waryaa odayow, su'aala ma ka jawaabi kartaa mise waad baqaysaa?
Sida laakiin dee sida ragga u hadal, aniga ha igu mashquulin.
Waar dee su'aalaha oo yaan kaloo waxay igu mashquul maxay tahay? Yaan su'aala weydiinaya, adalku su'aala ku weydiinaya, su'aala ka jawaabaysaa oo su'aala ma ku weydiiya.
Su'aalahaaga.
Okay, su'aasha waa inaad qaadan kartaa. Okay, su'aasha koowaad ma qaadanaysaa? Waa su'aashii koowaad baan ku weydiinaya right now.
Xoro xalaala.
Diyaar garow. Waa su'aashii koowaad. Su'aashii koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, isbahaysiga maalintee baad ku biirtay?
Isbahaysiga maanta ma isbahaysigani shalay muu dhalan isbahaysigani 2000.
Maalintee baad ku biirtay baan ku weydiiyey. Waxaan waray aniga ay geli waqtiga.
Su'aal baad weydiisay miya amaada miyaad qasbaysaa?
Waxaa bishii saddexaad, bishii shanaad, bishii iminka oo September lagu jiro, October lagu jiro.
Maado afka ii saaraya, su'aal baad weydiisay, aamus dee aan kaaga jawaabay.
Maalintee baad ku biirtay? Waa ku soo.
Isbaldadoonku maalintuu dhismay mataqaanaa? Anigu ururka ka baan ku hadlaya afkiisa. Maalintii Muuse uu waxa weeyaan na dafiray annagoo ina Kaahin, waxaan u jeedaa Maxamuud Xaashi ah oo ninkii xisbiga la soo saaray.
Anigu kuma diran.
Dee bal noo kaadi dee, waa bal waxaan dee aamusi, su'aal buna weydiinaya, maba aamusi kare waxay dee basar iyo
War su'aashan ku weydiiyey, xilli maad isbahaysiga ku biirtay?
Anigu sida raggan kula hadlayaay, ama su'aasha iida ama i weydii, maxaan kale maan ka aamusa?
Maalinteebaa isbahaysiga ku biirtay baan ku anigu waxaan hebel baana diiday, hebel baana weydiiyey, annaga anigu waxaan kuma weydiin.
Anigu waxaan ku Maxaad?
Anigu kuma weydiin maanta Kulmiye ku diiday iyo maanta Mataqaan.
Goormaad ku biirtay? Goormaad ku biirtay isbahaysiga? Su-aashaa ka jawaab.
Bahaysigu goormuu dhashay horta? Taariikhda ninkani ma hayo marwey inaadan.
Maya, goormaad adigu ku biirtay? Intaas ugu sheeg.
Anigu 2018-kii ilaa imika isbahaysigan ka mid ahay.
Isbahaysigu berigaa
2018-kii waa kaas.
Ha, 2018-kii.
Haye.
Okay, 2018-ka isbahaysiga ku biirtay.
Anigu ina Xaashi
Okay, su-aal kale haddaba aan ku weydiiye, su-aal kale aan ku weydiiye markaa waa ku dhiiqatay. Su-aal kale aan ku weydiinayaa. Okay, 2018-kii baad isbahaysiga ku biirtay. Markii koowaad aad aragtay wixii aad isbahaysiga mataqaana aad ku biirtay uu meerdhal noqday, uu xilma ahayd sanadkee iyada?
War horta aarow, nin weyn baad hadal eegta. Anigu waxaan ku idhi siyaasadda Kulmiye maalinta aan saluugay waxa weeyaan maalintuu Kulmiye iyo Muuse Biixiye ragga ag jooga ay inkireen raggii dhisay.
Anigu maanaha Muuse Bixi ku weydiiyey walaa.
Balookaad weydiisay eeg, war waxay dee ninkan qalbada jabanta.
Waxaan weydiiyey Waa mataqaana, interpreter.
War dee dadkan
Interpreter, nagwa, you have to be interpreter.
maxaa ku wada doonaa hadalka u sheegaysa.
Waa inaad mataqaana noqotaa qofka tarjumaan kara.
De way laba eeg, laba eeg, dadkii idinma maqli maayaan.
Waa Soomaali baynu ku wada hadlaynaa.
Labadiinaba iska daa.
Xildhibaad mataqaana baa markaa fahanto.
Mar ma maqlaysaa inaad
Tii horena waa lagu tarjumay, imika isaga ma lagu tarjumay.
Dee Colaada, su-aasha labaad bal uga jawaabin adeero.
Ma
Su-aasha labaad waxa weeye, goormuu isbahaysigu midho dhalay? Markii ugu horreysuu midho dhalay goormay ahayd buu ku yidhi.
Wuxuu
Inaad su-aashaana uga jawaab, ilaha khayra ku siiya.
Anaa kaaga jawaabaya. Isbahaysigani shalay iyo 2 cisho ka hor muu dhalan. Wuxuu dhashay markii qaranka la kala qaybiyey, loo kala bahayeelay, layidhi qaarna waa
Maya, goormuu midho dhalay? Goormuu midho dhalay? Goormuu wax yacni goormuu midho dhalay? Wuxuu qabtay goormee la arkay ee la intifaacsaday buu ka wadaa.
De waxa la intifaacsaday doorashadii doorashadii baarlamaanka ee loo kala codeynayay.
Haa, midho Midho
Dee ninkii Laascaanoo tegay iyo ma garanaysaa ninkii kale ee nala joogay ee markii hore laga hiiliyey, la yidhi dee ninkan ha loo kala, ma garanaysaa, maalintaasuu miyir dhalay maalintaas bahaysigu
Markaasaa maradhal waxay idinaa ninkii qaranka khiyaamaya maradhal oo ah miyaa?
Waar khiyaamis maaha, ninkaasi iskiiba u tegee. Annagu qaranka waxaanu tusnay inaanaan Maxaad ka
Okay, taa waan ka boodi, taa waan ka boodi.
Markii la doortay, markii la doortay buu ka wadaa.
booday?
Markii la doortay, markuu tegey maaha, markii la doortay baarlamaanka, golihii baarlamaanka ee wadani haa.
Markuu tegey
Marwey nafo marwey
Wadiyo yaanay cadibin.
Anigu Jamaalka
Mataqaana ninkan waa nin iska tabcaan, yaanay cadibin, qolkiina hore wata.
Bal hadalo.
Naqwo iyo ninka la yado maaragtay iyo qolkiina hore wata.
Ha, waa bal soo dhawaa, soo dhawaada.
Waayo
Hadhay Jamaalow, soo maaha?
Ha, dhamay wasla labadiiba isla qaylinaya, xataa isla qaylinaya.
Muxuu ka hadlay Jamaal? Ilaahay baa inaga sarreeye. Jamaal waxba kama hadlayo, eeg hadal.
Codayo haddaba ii ka codayo haddaba adna muurka ii gal, naso na ii naso, ii naso haddaba.
Odayo inoo kaadi haddaba, iidan isdilini halka hadalka
Nin caadiya noo soo qabo dee, shalo maray caadi.
Ii naso.
Ma waa si fiican, laakiin ina Khaliif ina Khaliif weligiiba Kulmiyu ahaa.
Oo maxaad sheegaysaa? Shan su'aalood baan weydiinay, shantii su'aaloodba waa lagu tarjumay ma soo dhimanay.
Yaa Ilaahay yaqaana.
Waryaa xoolo muxuu dhalay?
Wadee burka hadda
Aniga igu soo gala waan xoolo anaa kaala dhigay qoolqol kaa jaray.
Naqwo iyo dooda ha idin qabiyaan.
War qoolqolkaan kaa jaray inay guriga dhimanay. Coday baa iskala soo baxaysaa, meeshan baa iska soo gelaysaa, oyaadii kale xataa was sheega ku sheeg.
Dee dadka caaye waa dee cayda.
Maxaad ka hadlay?
Isaga horu mana caytanaa, dadkan caytamay naga dejiyay.
Dee ninkan waa Ha cayda naga daayo dee cayda.
No, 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 no. War me siyaasadda waxaan kaa weydiiyey midda kalaad garanay wallahi waa ina
Dee ha caayin adigu dadka.
Shalo maro.
Alxamd waxaa thank you, thank you dheh hadal.
Ninkana caayin waa nin Ninkan waa nin oday, dee adna cayda naga daaya. Ninkan oday waa nin oday, waa nin
Waxaan baa oday wallahi waxaan oday. Okay, inaad kor baa uga baxday wada qolkiina wataan bayna isagu baa nicdan iyo qof kale ii soo qaba iyo
waa nin oday.
Maxaa ku gubaya anigu?
qof kale aniga ka dhaadheeray meedkani maxaa ka sheegay?
Ii kaadi. Ana maya ninkaas sareen bal su'aala.
Qolkiina Qolkiina wataan idin soo maha ba dhibaata ku jirta.
Maya waa yahay. Waxaan siin waxaan siinaya
Qolkiina wataan waxaan nicdan iyo dadka aad mataqaa dhegeystaan oo dhammaantood mataqaana kilishiliga naagaa kuwa iyo
Dee adigii baa nagu haysta meegii baad nagu haysataa, ma hadallaa. War waxaan siinaya Gorgorow, soo dhawow Gorgorow.
Haa, Shimarow, horta aad iyo aad baan kuu salaamay adiga asxaabta dhammaan.
Haye.
Nin horta warka waxa dhameeyey ninkii odaga ah suldaanka ahaa baabkowde si fiican oo gobonimo loo hadlay oo wax u dhigay.
Haye.
Dee ninkaas odayga ah ee dee way aragga inaad wax badan ka faa'iideen ayaan rajeynaya kowde. Dadkuna kolley caytiniyo qaylayo xabad baan la soo baxaynaayo sidii shalowgaan buur uga soo dhacaynaayo inaad waxba leh.
Adigu afka ku hadal afka xus, adigu ku hadal afka qolada.
Horta niyo yarkani niyo waxbuu ataagaayo goglow, waxaad ka hadlayso caddee.
Xabad baa lala soo baxayaa, buur baa la fuulaya, waxaa nicda kunta habeen baanu kaa dhegeysan. Adigu qofkaa tahay ka hadal, kulmiyaa tay kulmiyo u hadal niyo. Igadaa nicda oo.
Inaan qarankaa sitaa anu kowdhi baa calanka
U kaadi xagar.
Waad qaranka siitaa muxuu yihi? Qaranka meel anigu lahayn, qaranka xaafad aad leedahay baa, dukaan aad leedahay baa qaranku.
Laba kale isqabsaday, laba kale madaxa isla gala.
Munaafiq baa tay, Qaranka ha ku dhuumanin.
Haye haye, bal.
Xagar, inaad eeg horta dadka qaranka, horta ummadda waa ka dhexeeya sida caadiga ah, laakiin dee inteedii
Qaranka adaa sheegtay, bal qaranka waxaad ku sheegato noo sheeg. Qaranka ha noogu dhuuman, xusbiga Kulmiye u hadal. Haddaad Kulmiye u hadlayna inaad dee nagala tag munaafiqadda. Qaranka inamadaydaa ku dhintay oo adigaa dhegaysa horta, Nebi Maxamed ku sali calayhi salaatu wasalaam. Saraakiisha ugu badani waa reerkayga. Qaranka adiga maxaa kaaga dhintay? Bal qarankan sitaa baad leedahay, bal waxaa kaaga dhintay noo sheeg, aan ahayn abitaydkii lagu aasay Hargeysa.
War haadha.
Dee coday.
Codooda codow maanta dhan baad hadlaysay nadar dadka u daadiyey.
Coday, qofka komitigaad halkaa kala sheekaysanaysaa coday
Inanka u daaya dee, inanka anaa su-aal weydiiye, u daaya niyo.
War haadha Xagar Boodhlow, inaad xabaalaha biqiiq halkay ku yaalaan?
War biqiiq iyo buquuqna garan mayne, dhegeyso. Wareedhe biqiiq, wareedhe biqiiq iyo buquuq laynine. Heedhe.
Waa waqooyiga Hargeysa wey, waa waqooyiga Hargeysa ku yaal, waqooyiga.
Yaa shalu marayow, shalu marayow, kelmadaan ku weydiiya adiga. Annaga saraakiishaydii oog baa kabaha lagu aasay. Inankii ku lahaayee Sacad Muse ku may dhegeyso, inaad may dhegeyso.
May ninkan wuxuu ka hadlaya
Anu Hargeysaan joogay dee, qodha ixdaa dhegey aniga inadeer inaabtigay oo inadeerkay oo qabtanaa dee kabaha lagu aasay, anaa og.
Dib male wixii la aasaya dee wixii dhimanaya.
Adu kaadi maxaad ogaan muud gal dee, muud gal, muud ila gal. Nin abiteed la yidhaha baa dhintay, xabaalaha Biqiiq Muusa ku dul tukaday. Xabaalaha Biqiiq halka ku yaalaana waa xeedho, anaa idiin sheegi doono, sharci doono, Hargeysa ku dhashay. Laakiin qarankan horta la cuskanayo, aniga yaa iga dhamisho badnaa, yaa iga dhaawac badnaa? Maxbuus ahaan markay noqotona reerka labaad waa Garxajis, Habad Jeclaa lambarwana dee. Dhimashadana caaraaba sheegayba, yaan been haddaba laysu sheegine. Qaranka inta halkaa la dhigo aynu caadi u wada hadalna, way noqon weydi.
Marka
Nagala tag qaranka, aabihiin iyo qarankaba wase.
Xagar Boogow oo waxay heego ninkaa weyne Jabalaare imika.
Xagar Boorlaan ku celinaya ninka Muuse Carre siyaasiga. Anigu 1988 iyo 1989 waxaan moodayay sanamta inaad tirinaysee dadkan dambe ee dhintay
War yaa Ilaahay yaqaan.
Ninkan wuxuu sheegay.
Waa tirsada idinku ku socdo.
War yaa Ilaahay yaqaan.
Xagar Boog wuxuu sheegay inaan yaanay
Maxaa coday, bal coday, bal coday, adigu u kaadi.
dee abti Abti dee shaluu marow, haddaan qaldanayna waan kuu qabsoonayaa, bali qaba waxay sii waan aamusaya, waan aamusaya.
Wayn doonaynay qolka dood baa ka socotay inaad
Shaluu maray waan u qabanayaa, waan aamusay abti.
Abti muudhka ii gal, bilaa caleeg, bal hayna yar arbushina, muudhka gal. Anigii waan idinka aamusay, muudh baan idinka galay, idinkiibaa isla wada qaylinaya. Marka waxay wada hadla
Ma wada qaylinayse arrintan qaranka.
Aan fahansiiyo dadka.
Waa munaafiqada in qaranka la cuskadaa, munaafiqada qaranka in reer sheegtaa, munaafiqada dad gaari sheegtaan inta ka hadlaya waa intaas ku socda.
maya,
Marka ma labadiina kii dhimasho badnaa isku haysataan miya? Keebaa dhimasho badnaa?
Maya, ii war yaa Ilaahay yaqaan.
Keebaa maxaabiis badnaa? Ma waxaasa isku haysataan?
Maya, layskuma hayaba, ii kaadiya dhimashadan iyo inta nool baa loo
Jamaal arrin maxaa dawkiye caawa? Anu waan yaabanaybe.
Inta nool baa loo arriminaya, bal ii kaadiya. Wixii dhintay iyo wixii kale waaba dhinteen, kuwaas Allaha u naxariiste. Inta nool baa loo arriminaya. Ninkaas sare ee gorgoleeda isagu qaranku difaacaa, qaranku difaacaa. Waxa weeye siyaasadiisu waa qaranka. Haddii aad doonaysa siyaasadihiisa qaranka inaad wax ka ogaataan.
Ma qarankii hore mise qaranka cusub? Qarankee?
Mar waa ku salaamayaa.
Sultan
Reer Sheekh Isxaaq hadalka soo dhiga dhow deena soo hordhigina.
Soo
Ha inaad
War Gorgor waa ku salaamaya ogaas.
Ha, bal ninkaa sare wuxuu difaaca qaranku difaaca. Marka su-aalaha aada weydiinaysaan hadhowto uu dhamaysanaya, qaranku idiin sharaxayaa, xaaladaha taagan buu idiin sharaxayaa, siyaasadiisa iyo wuxuu qaranka dee ku difaacay.
Qaranku kii la soo eriyey soo maaha? Su-aal baan ku weydiiya ninkaa shalom.
Horta Dhegeyso, shaluu maray ha dhameeye, ku soco.
Ama kaa kaleba.